Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta howlaha haweenka. Soo dhawaada, welcome. Amuurta Allaha sahlo, Allaha saqiro. Meeshaan waxaan uga hadlaa wax badan oon idinla jeclahay, Ilaahay idankiisa, inaad noloshiina ka mid dhigtaan, ku raysataan, ku faraxdaan, ku baraartaan, ku caafimaadaan. Adduunyana Ilaahay idankiisa insha Allah aa wax kaga fahantaan intaan idinku dhaamo. Marka waxaa la yiri qof hal maalin qadasii wuquuda, maalin walbana bar sida qada loo soo dhacsado, Ilaahay idankiisa maalin walba wuquuda. So yes, mahmaahyo kala duduwanaan ku baxo, Soomaali iyo kuwaanan ahaynba. Biyo sacbadaada looga dhargaa is one of the best mahmaaha aan jeclahay, adigana jeclow. Cultureka Soomaaliyeed xigmadaa ka buuxdo. Xigmadaas qayb waxay dejinaysaa qalbigaaga, qayb waxay kuu dhisaysaa moralka saa adduunyadan u rajabeelin. Aniga waxaan ka shaqeeyaa dhiirigelin. Marka dhiirigelin ay shaqadaada tahayna, dee dabcan wax badana adduunka ka fahme. Waa adigoo hilib gado, inta hilib danaynaysaa ku timaado. Waa adoo qudaar gado, wixii qudaar danaynaya ku yimaado. Waa adoo dhar gado, intii dhar danaynaysaa kuu timaado. Adoo dahab gado, inta maanta dahab rabto. Udgoon, inta maanta cadar iyo barfuun rabto. So think about it. Madaarka waxa jooga waa dadka safrayo. Haddayna safrayna madaarka may tageen. Marka dhiirigelin dadka soo doonto waa dad raba inay adduunka sii dhexgalaan, dantooda wax ka bartaan, caafimaadkooda, horumarkooda, noloshooda, dhaqankooda, farxadooda, qalbi nagaadkooda. Ilaahay baa wax leh. So yes, anigana waxaan ku baraa intaan kugu dhaamo. Dabcan dhiirigelinta adduunka oo dhan ma haayo, Allaha ii dhiibe intii aan xamili kara eh. Intaan kugu dhaamaan kuu sheegaa, laakiin mar walba waa muhiim inaan anna ku xasuusiyo, adiguna isi sii jiid, sii dhexgal, weliba Ilaahay weydiiso waxaa xamili kartid. Waayo waxyaabaha qaarkood ma xamili karno. Hadda ani dhiirigelinaan ka shaqeeyaa, dadka ila soo xiriirayo ma aqaana dabeecadahooda. Waa dalba karaa dadka aan ka bixi karo, waa idin dhihi karaa: war dadka waxaan ugu jeclaa kuwa faraxsan, kuwa ducada badan, kuwa xasilka ah, kuwa adduunyada maareyn karo. Waa dalba karaa, waayo anaa ka bixi karo. Haddaan dhaho laakiin hayacdo, waa idin aqbalaa. Qaar ay caynayo, qaar ay habaari doono, qaaraa rabi doono waryaa mar isha ii saara maamada aan garaace, because ma aha dad quman. Waxay yihiin unbay kula soo galayaan. Okay, marka wixii ay yihiin dadkii haddaa kula dhegto oo tiraa waxaan kuuma roono, iska dhaaf, hortay jiraa soo fahansiin waayo dadka dantooda, mahmaahay ka bixiye. Sababta oo ah dadka dantooda, dadka badidooda waaya, dantooda way ka rooraan, wayna u roon tahay. Haddii la yidhaha maanta war qofyow ku xisaabtan, waad soo weynaatee, waxaa kaasii fakanaya opportunitygii nolosha, fursadihii nolosha kaa fakanayo. Dadka qaar waxay ku leeyiin ka bax warkaas. Haa, waayahay haddaad tiraadidna, hadhow markay gadaal ka marooro dilacaan, cidu waxba u qaban karin, welina aqli leeyihiin, welina tabar leeyihiin, dantiina ay ka fara baxsatay, halkaasuu ka yimaada jabyo naasabeel dareenkiisa. Soo maamaha qac laga siiye waxaa la yiri, ma jecli maahmaahda inta inaan isticmaalo, mahmaahyadaana jeclayn inaan isticmaalo, waa ka lexlexdaa. Weliba haddaan ka leexan waayo, wax u dhigmaan raaraadiya. Afkeena Ilaahay waxsana ka keenay, maadaama meesha ay meel dhiirigelin tahay. Mahmahdan ma jecli. I know dadka qaar way jecel yihiin, way isticmaalaan, laakiin waxaa la isticmaalaa xilli digdigasho, xilli sowtan kuu sheegayba, xilli xagee ku maqan, xilli qofka la tusaaya aqay nagala tag adaa isbaday, xilli aa xanaaqsanta oo pressureka kugu kacsan yahay. Marka maamada xoogaa cay xaataa way tahay. Of course Naf Ilaahay qadaray adduunkan timida, weliba ibnu aadana laguma qiyaasa xawayaan, laakiin Soomaalidu xanaaqsan way qiyaaseen. Waxay dhaheen lax walba halkay is dhigto ayaa lagu bireeyaa. Think about it. Waxaa laga wadaa qofka nacaska ah oo aanan xal horay u raadsan, danta markay ka daba timaado bartaasay dhigtaa. Waayo facaa markuu kala cararayo oo wax raadinayo, adigu ma raadinin. Laakiin haddaanaba lagu barin sida loo raadiye xalka, then what? Kabacdi maxaa waaye? Waa run, anigu markaasoo kalean soo galaa sheekada oo idiin garaabaa, inoo wada garaabaa dhammaanteenba. Allah noo dhimriye. Waayo sida xalka loo raadiyaba haddayna Soomaali ku baranin, xagee ka keenay? Qof meel iska fadhiya dhiirigelintan oo kale dhegaystay, habar fadhidaa legdin la sahlan, waa midda aniga igu soo noqonayso iyo inta ila midoo dadka wax u sheeg sheegto. Waxaa lagu yidhi dadaal, dadaal, dadka dhexgal, dadaal, carar, waxaa samee. Wuxuu hagee yaalaan? Baryada Alle yaalaan. Yes, car waa kaase qofka dhihi karo baryada Alleh baraka kuma jirto, lama dhihi karo. Ya shib, waxba kama qaban kartid. Marka Ilaahay barya. Haddaanaba garanaynin saan adduunka u dhexgalno oon wax u soo dhacsano oon horumar u helno, laakiin la rabo, maxaa talaa? Xalay waxaan ka hadlay clip aan ka hadlayay hormoonkan hadduu kaco hormoonaadka dhan kaso. Hormoonkan dhakhaatiirta muudkay u galeen shib. Hormoonka loo yaqaano cortisol waxyaabo kala duduwanaa dejiyo. Okay, wixiina ma aha qaarkood wax lacag la siista xataa, waana muhiim inuu dego si hormoonaadka dhan ay u degaan. Dad badanoo ku kacsanaa markii hormoonkaas la dejiyey cortisol, rixim 8 sano 9 sano caada joojiyey baba caado keenay, qoyaan guuray iyo dhalodhalo guurtay iyo dareen guuray baa soo noqday. Haya, sirta sheeg maamuwaana. Marka see hormoonkan lagu dejiyaa? Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa. Waxaa loo baahan yahay wax kala duwan oo qaar free yihiin. Yes, wax la cunana waa loo baahan yahay, wax la cabo, inkastoo halka laga heli kara dadka kala xanibto. Waxyaabo badan oo loo cuno loo cabo online unbaa lagu gataa, dukaanka lagama helo, laakiin wax badanaa anfaco oo free ah, oo haddii xataa leedahay lacag baan siisanayaa, lacag ba lama kala siista, already waad haysataa. Baryada Alleh, iimaanka, iimaan Allah uur buuxiyo, uurkaa waa inuu kuu buuxo. Ilaahay waa inaad aamintaa. Cortisol wuu degaa markaa, insha Allah. Arrinka kale waa nasashada. Anigana ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday isku roon ma ruqato. Inaad nasashada iskugu roonaataan waa free. Maanta suuqa ma yaalo daryeelka nasashada. Wax la cuno iyo wax la cabay iyo wax la marsaday iyo wax la hugtay iyo wax la isticmaalay iyo wax la xirto waa ka heli kartaa, laakiin inaad adigu isku ogolaato dheega dhulka dhig haaka waa free. Inaad ducaysataa anytime, any time of the day, subax, galab, duhur, saqdhexe, anytime inaad Ilaahay baridaa waa free. Baryada Alla 2 kiilo baryo Allah suuqa taala ma jirto, saaxiib. Hormoonkan cortisolna wuu u fiican yahay, barakadaada caafimaadna way u fiican tahay baryada Alleh. Baryada Allah lagu barakoobaa. Inaad adigu fahantaasa lagaa rabaa oo tiraahdo okay, waa badinaa, Ilaahay waa baryaa already xilli kaste, salaad walbe, laakiin waa sii labalaabaa insha Allah. Ilaahay ha kuugu daro daawo. Okay, arrinka kale waa farxaan. Farxaan, happy, happy, happy. 2 kiilo happy suuqa kama soo qaadan kartid. Being and happy hormoonka waa caawiya, especially kan ee muftaaxa u ah hormoonaadka oo dhan. Aniga waa iga talo, talawaatii Ilaahay. Cidu kaama dhigi karta happy iyadoo lagu leeyahay happy noqoleeda ka bax. Maalin kasta happy noqo, happy happyna mana dareemayna, naga tag. Okay, waxaan kaa celinaa maxeelada salkeeda, soo taaba gidaarka, Kulayl, hor, madax xanuun, lafa xanuun, kor garaac, kor qallayl, nabro, afqaraar, hurdo qalqal, dheefshiidka cunadii mar lagu waalana, ilaahana waale, mar laga caaganaana ila garo. Cortisolka sow kuu qaso ama sow qof u qaso lagama sheekay karo. Markay arkaan dhaqaatiirta high cortisol level, maxay sameeyaan? Qofkaas dhinacay u leexiyaan, saasayba iskaga riixaanba. Soo noqo, daawadan qaado. Dad baa paracetamol la siiya high cortisol level ayagoo haysto, xanuun baa bi'iye. Ka raali ahaada, riirax yara ay qabtay. Yes, xanuun baabi'iyaa la siiyey. Qofkana madaxa wuxuu leeyahay gow gow gow. Qofkaas ma xisaabtamaayo, ma dhahaayo problema igu furan, deymanaa laygu leeyahay, khilaafka qoyska ay haysto, dhaqaalaha igu yar, biilal badanaa ii soo dhacay, dadka igu hareereysan oo dhanaa qaylinayo, aniga waayaha ma qoslin, ma seexan, gurigan ku noolahay nadiif maaha, meelo badan baa rabaa inaan hiigsado, dana badanaa leeyahay, inaan tarmaan rabi la beebiyaal, inaan dhalo, dhadhadhadhadha, inaan fafarxo, inaan qurux noqdo, yaa dhacdhacdhac. Intee saasa inta laguu qabta mara la dhaqay camalaa laguu majuujiyey, yaa farxadiyaa lagaa majuujiyey, caafimaadkii, tabartii, yaa niyadii, adiga dhan waxaa noqota qalayl yaroo wada xidid oo meel taagan, gaw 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 gaw, goomankii wixii. Markaa muraayadda isku aragta qaracan, markaa kacaysid adiga dhan xanuun, howl badanoon dhammaanayn. Waryaa islaana, goormaan raaxaysana adduunka, goorma ku farxa, goorma quruxdeedii dhogorteeda u bogi doona? War adduunka dhakhtarka u tagta, waxaad dhakhtar ma nooli, baar aniga si fiican ii baar. Markaasaa inta lagu fiiriya waxa la arkay dhakhtarka wax ka tan badan inay hoosta kaa horinayaan, in lagaa majuujiyey. De waxba laguma qaban karo. Ma dhakhtarka deymanka dhan kaa bixinayo oo biilasha dhan kaa bixinayo oo gurigaaga inta yimaado qurxinayo, cadaynayo, guri qurux badan ku dhex geynayo? Ma dhakhtarka holiday kuu dirayo, tigidhada kaa bixinayo, gacan qabsi ku siinayo, kaala arag? Dhakhtarka inta saa baaf kuu geliyo adigoo saa beautiful ah, ya xamaamka inta saa kuu geliyo adigoo wada dhalaala kusoo bixina? Waa may. Hawshaada dee tiraday ka badatay. Waa in lagu marka sasabo. Soomaaliya daf soo yiri marka aqli badan, kheyr Allah siiyo. Ya Alla Ilaahayo, saan u jeclahay le af Soomaaliga, Rabbiyo qof kasta u jeclaysi. Qofaa soo orda, dhig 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 dhig, markaas wuxuu yiri, "Soomaaliyay hee, dhakhtarka soo waxuu ogyahay uma sheego." Haye, de waa ka wuu iska baxa qofkii. Qofkii hadalkii ma badin karo, meel lagu kaydiyo male. Hal kelmadoo goonkatuur ah inuu dhac kaaga siiya maahane, lecture dheer kuma siin karo qofkii. Marka wuxuu ku yidhi, "Soomaaliya ogow, dhakhtarka soo waxuu ogyahay uma sheego." Waa run. Cagahana i xanuunaa dhahday. Caguhu waxay rabeen in la duugduugo, in la masaajeeyo, in la riixriixo, in la kululeeyo, in la qaboojiyo, in la geliyo sagsaan bararka ka dejiso, in exercise loo sameeyo, in la toobo, in la socodsiiyo. Lug waa la dhibaahay dhaheene. In nafaqa afka laga cuno, neerfaha u ron, muruqaha u ron, lafaha u ron, ya in dhiigga la sifeeyo, in caloosha la sifeeyo, in beerka la sifeeyo, in xataa ammaan la siiyo nafta. Ammaantina waa lasoo dhaweeyey, waxaa la keenay afkaaga, waxaa la yidhi, "Heblaaye hebele hee, ammaano afkaaga kaagama sokayso." Allaanigaye, weligay ismaanan ammaanine. Soo doqonnimo ma aha. Qolaan ka maqlay, qof is ammaana waa ri isnuugtay. Ka bax warkaas. Maxaa loo soo dhaweeyey, afkaaga loo keenay? You see, ha ka babadinina, laakiin ammaanta xoogaa waa lagu wareeraya. Kelmadaa jirto markay Soomaalida rabto wax serious inay kuu sheegto, xanuun xun taabanayso. Ilaahay ilaahayna ma waalo. Wax walba waxay dhahaan waxaas saasa yeelin, waa lagu waashaaye. Hadda ma u hayna hadal kale ya haddaan dhahno waa lagu wareeraa iyo waa lagu doqonoobaa iyo xoogaa waxaad noqonaysaa qof qualitygeeda yaa xoogaa nusqaansan yahay, dadku fahmi maayaan. Waxa iska daa, waa lagu waashaa, haye ay ku leeyihiin, ilaa waa wax lasoo baray beri hore, maanaka ka bedeli karno. I love you so much. Gabdho badanaa soo galay qadka oo dhahayaan, "Habaryarey, aniga cortisolkaas baaba laga yaabaa inuu ikacsan yahay, maxaan sameeyaa?" Isla tacaal, waayo aragnimo, qof wareegaa war la yaala, ummadda dhexgal.
Xal raadi, insha Allah. Cortisol level hadduu kaco, macal dhiigga caada wuu joojiyaa. Taas waa dhaqaatiirta kuu dhihi karin cortisolkaaga wax ka bedel, dhiiggaaga caadada ha isi saxee. Aday kuu taallahay. Channelkan channel dhiirigelin waaye, gudaha programkana meel nafaqada laga barto waaye. Soo dhawaadahe, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, soo dhawaada. Rabbi tala ku filan, insha Allah. Aniga waa idin waaniya, adinkana waxaan ilaga rabaa inaa iswaanidiin, isku ducaysiin, Ilaahay baridaan, micnaha noloshana aa fahantaan. Okay, soo dhawaada, welcome. Fadlan gabadhii xaase, xaajigaaga iyo dhimri dheh. Xaaji Macow inuu kuu dhimriyo waa muhiim. Gabdhaha qaar cortisolka asaa ku kiciyey. Yahe, Xaaji Macow soo kuula macaamilo, waa laga yaabaa inuu cortisol levelka kugu kaco, xanaaqa, distress, korkaaga dhan murugo. Waayo gabar walba markii la guursanayo say u qurux badan tahay ma sii ahaato. Dadka qaarna haa, markii la guursanayo bayba rifrif ahaayeen, ayaan markii la qabay qurux ka qaaday. It depends ninka ku qabo iyo wuxuu Ilaahay kaaga soo qaaday. Reeraan dhaqana haddaad u malaysa kintaa lacagoo meel fadhiyo dhakada kaga dhicaysid, ila gara sheekada saas ma aha. Soo dhawaada, welcome. National waano waaye, ani maamo waano waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, waxaan gelaynaa commonka hoose ama communityda. Yaa isoo salaamay? Yaa isalaamay? Yaa ila hadlaa maqli jira? Yaa isalaamay? Haye, maalmahan shalay iyo maantaba internetka London waa xun yahay, waxbaa dhacay, meelaha gubanayso, ila garo. Adduunkana meelo badan baa shutdown ah. Ahey, Portugal ha dhihin, Spain ha dhihin, internet lama hayo, koronto lama hayo. UK, Manchester xataa afdhuudhuubaa ka jiray, waxbaa ka dhacaa la sheegayay. London oo halka aan ku suganahay ciladaa ka jiro, wifi-ga weyn aan isticmaaloyaa ka xaafadda waa ila garo. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan adduunka howlihiisa oo iska soo adkaadeen, Allaha nagu xifdiyo. Haye, dadka aan salaamayo waa dadka program kasta oo soo gala like saaro, YouTube-ka meel hoose kugu casuumayo oon anigu ku arki karo. Okay, waa dadka subscribe-ka ah oo programmada like saarto. Haye, horta dadka waxaan ugu jeclahay dadka aniga ii duceeyo, ayagana duceysto, Islaamkana u duceeyo, intii dhimatay intii nool u duceeyo. Jazaakallah. Waxa aad dhiibtay waa duco. Qofkuu duceeyana waxba kaama hakran, adduunka waxa yaalla kaama hakran, asna iskama hakrado. Waayo markuu qofka duceeyo, intuu ku duceeyey iyo ka badana Ilaahay siiyaa, Allah siiya. Haye, halkan waxaan ka salaamayaa Khadiijo Sheekh. Khadiijoy habar yar, thank you. Ma ogtiin horta qof walba intuu like saara xataa inaa arki karo? Maasha Allah. Soo dhawow Khadiijo habaryar macaan, asalaamu calaykum. Channelkan kusoo dhawaada. Channelkan waxaa idinku soo wareejiyey, waxaan u maleynayaa 2019 March inay ahayd aan idin dhaha completely saaxiibada iskale. Channelo kalean leenahay, uma badni, halkaa u badantihiin aan u badanahay. So yeah, soo dhawaada. Channelka waa channelkiinii, Ilaahay baa wax lehe. Haye, waxaan salaamayaa Forever Living Company waa umaleynaa, Faaduma Channel, habri salaan sare, waa qof company laha umaleynaa. Maasha Allah, baarak Allah. Haye, soo dhawo habri macaan. Maymuun aan salaamaa. Maymuunay, thank you habaryar, waa arkaa inta laagoo saartay, jazaakallah. Faadumo Cumar, habaryar salaan sare. Qaali, Qaali Qurax, habare waa ku salaama adigana, soo dhawo, welcome. Caayisha, adna waa ku salaama habari, thank you, thank you. Caayisha waa ku arkaa inta jooro isbooday. Haye, waxaan arkaa Fartuun, Fariido, Fahan. Magaca Fahan waayahanba ma maqlin. Fahan, maasha Allah. Waxaan kaloon arkaa Idil, Idil Cadey, soo dhawo habaryar. Waxaan arkaa Maamo, Maamo Macaan, Maamo Macaan, habar macaan, soo dhawo. Ani waxaan arka leen sheegayaa, channelka channel dumar u badan yihiin waaye. Waxaan ka hadlo waa howlaha dumarka, dhiirigelinta gabdho. Fadlan, fadlan, fadlan isku rooroonaada. Waxaa la yidhi fulay xantiisa ma moogo. Okay, maalintaa dhowr iyo tobanka sano jirtay waxaa laga yaabaa caafimaadkaaga inuu israacsanaa, 20-ka sano ilaa dhowr iyo labaatanka sano inuu israacsanaa. 30 sano haddaa imaatay, cimriga ibni aadanka Ilaahay ugu talagalay haafaa ka qabtaa oo gadaal ah iska marisay. Marka jucjuuc haddaa la kulanto, inkastoo soddonkaba weli gabar yar ay tahay, ila garahe, way dhacdaa. Soddonka soddonkiisa waayeelaa tahay, mana diidi kartid. Payshina, payshina. Hadda qofka markuu 15-ka sano dhaafa, diinta Islaamka soomaha qaangaar.
Armuu yahay saqiir hadda dhasha hooyadiis naaska u dhigaysa amuu yahay? Waa may. Gabadhaa inanta caada keenta soo maaha, amarka Ilaahay kuma darine. 60 jirka waayeelaa tahay. Maanta adoo 60 sanaa hadday waayeelnimo kaa muuqato lagula yaabi maa. Haddaa intaa riixdo, isgeejido, isgeejido, gabar yaraa u ekaato, 40-ka aa la jaan qaado adoo 60-kii ama 50-ka xataa, good luck, adaa dadaalay, maasha Allah, Ilaahay kuu siyaadiyo. Haye, soo dhawaada, welcome. Qof walba halkuu isdhigaan anigu dhahaaye, ma kelmada kalema jecel, waa ka lexleexdaaye, ayay dana ugu timaadaa. Intiina YouTube-ka joogto, nambarada fartiimaha la dhigto waa kuwan, ballanta dabiibka laga helo waa kuwan, WhatsApp ahaan fartiinta iska reeb. Aan anigu ma jecli gabar degdeg badan, ama reer dabiib ahow waa ay maqlaysiin, ama noqo gabdhaha channelka joogo. No deg deg, danta aan raadinayno xasilaa lagu raadiyaa. Fariiso, cawdubileyso. Wiilkaa dhali laheed aniga ma haayo, gabadhaa dhali laheed ma haayo, caafimaadkaaga ma haayo. Waxaan ku baraa oon kuu haayaa Ilaahay idankiisa inaan qalbiga kuu dejiyo. Waa haddaad iga hoos qaado, tala qofkii qaata iskalaha layiri. Qalbiga Allaha kuu dejiyo. Waxaan kaloon ku baraa adduunka waxaadan aqoonin oo nafaqo ah, intaan kugu dhaamoon anigu kuu aqaano, laakiin markasta waxaan kugu dhiirigeliyaa adiguna sii raadi, ummadda dhexgal, qof wareegaa war la yaalaa, isku roon noqo. Intaa aniga iga barata iyo intaa adiga taqaani, intaa adduunka ka heshid, Ilaahay idinkiisa isku dhufta, waad dhargi doontaa. Iimaan Allah uru buuxiyo. Haa, laakiin ha isdedejinayaa. Midda kale, ha raadini garantii waxaan ma shaqaynayaan, Ilaahay baa naga og. Anigu ma geedkii baan ku dhex jiraa, ma shaygii baan ku dhex jiraa, ma aqaani. Ninka ku qabaa inaad u dhalayda in kale Ilaahay baa naga og. Adiga xataa ma ogid, adoo hoos jiifa in adeerka xataa ma ogid in loo dhalaa in kale, laakiin Ilaahay talada saaro. Haa, wax barakooba maa naqaanaa? Ma naqaano. Qof baa hadda kahor waxaa la yidhi aad wuxuu u jeclaa inuu dhaqaalo badan sameeyo. Qofkii dhaqaalihii uu helay, laakiin muxuu ku noqday? Alcoholic, istaagga qamriga ka cabaayo. Marka wax kasta ka duceysa shartooda, ku duceysa khayrkooda, Ilaahayna ku barakeeyo. That's it. Dadka qaarkood ilmo ilmo ilmay leeyihiin, waa canugii wadkuu noqon lahaaba, aakhira kuu diri lahaa. Ma ka bixi kartaa? Waa may. Crimeka adduunka haddaad daba gasho, dadka ugu badan oo isdilaa waa nin iyo xaaskiisa. Qalaf iskaga siiyo, waa laisku sababaa. Wax nalagu sababi doono ma naqaano. Wixii shalay Allah manajeyna. I love you so much. Hormoonkan adiga la iska reebi karo, adi la iska sixi karo. Qosol dhag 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 aad leedahay lagama maarmo. Hurdo Ilaahay idankiisa fir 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 aad leedahay lagama maarmo. Cunto markaa cunaysid aad dareemaysid inay fitamiin wadato, dhuuntaba kuu qaboobayso, ma laga maarmo. Hadal markaa ku hadlaysid xasila oon dadka damqayno, qodxa ahayn, ma laga maarmo. Kaad adigu maqlaydana waa inuu noqdaa hadal qalbiga saa kuu dejinayo. Ya wax dhagahaaga u roon, guri nadiifa, udgoona, happy happy, nolosha dhan saa adiga jeceshaa inaa u noolaatid. Midda kale, haddaad aragto kulayl, leysinimo, ciriiri, culays, xanaaq, shaqadoodan qaban karin, howl kastood afka ka rabta ama niyadda ka rabta oodan u kici karin, Ilaahay bari. Firfircooni weliba haddaad hore ulahaa jirte. Dadka qaarkood firfircooni ma yaqaanaan, weligood dhoobo meel taallay ahaayeen, dhagax meel layska dhigay. Dadna waxay ahaan jireen fariid, markaas hadda waxay ku leeyihin: "Aniga maxaa igu dhacay? Aniga saan waa dhaamay, sanadka dhan farahayga waa cadcad, wax ilaana ma marin, timahayga ma qurxiyo, gurigayga wuu isku uray, maxaa igu dhacay?" Il laga yaaba inay ilku hesho. See la yeelaa? 114-ta Qur-aanka cadadiisa u daawo ah. Kaniinkaasaa isha loo liqaa. Anigu meel kuma ogi ahee, laakiin Qur-aan in laysi saaro oo fudayd lagu noqdo, khafiif lagu noqdo, caafimaad lagu helo, yaas Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Lecture kastood ku nasataan, of course, casuuma, layga, ducada waa xaggiina. Soo dhawaada, welcome. Hormoonkan iska qabta, qaas ahaan haddaad taran rajo ka leedihiin. Ilaahay baa wax bixiye. Hormoonka hormoonaadka dhan uu qasaa, hormoonkan hormoonaadka dhan uu qasaa, si yaroo weliba qarsoodi uu qasaa. Gabdhaha madowga inay hormoonkan fahmi karaanba looma maleeyo, inay xalli karaan looma maleeyo. You know why? Hormoonkan wuxuu rabaa koolkoolis. Hormoonkan wuxuu rabaa koolkoolis. Markaa bishaare heshid, see noqotaa? Maasha Allah, soo ma dhahdid? Hormoonkan bishaaroo rabaa.
Farxaanuu rabaa Ilaahay idinkiisa. Yes, nafaqana wuu rabaa, laakiin nafaqada waxaaba ka horeebo, ma fahmi kartaa nafaqadii? Isku roon ma noqon kartaa? Midda kale, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, qofbu koo boqoli kuu taliday. Hormoonka markaa xalinaysid, aniga waxaan aaminsanahay 1000 tala inaad u baahan tahay. Wax allaala wixii fiican ba igu qabo, igu qabo, igu qabo, ii sheeg, hini hini, saaxiib saaxiib, qurux qurux, farax farax, udgoon udgoon, bishaaro bishaaro, bilqeyr bilqeyr, hadiyad hadiyad, hini hini. Waxaas ma galaa, waa taagtaaganahay, ma ogoli, waa qaylina, waa caytama, waa dagaalama, waa habaartama. Haddaad leedahay ina adeeray xaafadda iigu salaan, sii soco, sii soco. Soo dhawaada, welcome. Dhaqaatiirta smoothies waaye, because careka u baahantahay kuma siin karaan. 90% cortisol level farxadaa dejiso. Taas waa lectureka xataa uga dareemaysa xoogaa yaroo dhaqdhaq iyo dhaqdhaq. Ya soo dhawaada, welcome. Allah idinla garab galo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan idinku dhiirigelin lahaa, insha Allah, Ilaahay idinkiisa, noqo isku roon. Ahee, cagta ka hoose raaxa ka raadi. I love you so much. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fartiimaha inta badan habeenkii aan ka jawaabaa, qaas ahaan inta rabta ballanta. Reer dabiib, reer dadaal, fariista. Cashir bixintan cashir bixinihii hore way ka duwan tahay. Dad badan ayaa isdiyaarinaya dhanka uurqaadista. Ilaahay baa bixiye. Daryeelada markay idiin soo galaan, intaa fiirin, intaa fiirina doonta. Allahna idiin sahla, Allah idiin saqiro. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta guudna ku nasta, tagaar ku nasta, dheefta la dega, isdabara, insha Allah. Salaamu calaykum.